بسم الله الرحمن الرحيم.
Ku bilaabidda magaca Alle ee naxariista guud iyo mid gaarba naxariista.
لا أقسم بيوم القيامة.
Waxaan ku dhaaran maalinta qiyaamaha.
ولا أقسم بالنفس اللوامة.
Oo waxaan ku dhaaran nafta ishiifidda badan ee isku canaanata ka gaabinta xaqa, nafta mu'minka ah.
أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟
Ma wuxuu aadanaha kan gaaloobay moodayaa inaan isku keeni doonin lafihiisa?
بلى قادرين على أن نسوي بنانه.
Haa hoo, waxaan karnaa inaan sidoodii ka yeelno xubnaha farihiisa. Qof waliba wuxuu leeyahay xubno fara ah oo aan u ekayn cid kale, taasi oo muujinaysa in Rabbigayaga oo Allah ah uu yahay kan wax waliba ka sareeya, abuuraha wax waliba. Laa ilaaha illaa huu, cidina xaq uma laha in la caabudo isaga ma ahee.
بل يريد الإنسان ليفجر أمامه.
Maye, aadanuhu wuxuu beeniyaa soo bixinta iyo xisaabta, sidaasi darteed wuxuu doonayaa inuu ku sii socdo gelidda dembiyada.
يسأل أيان يوم القيامة.
Wuxuu weyddiiyaa goormay ahaan doontaa maalinta qiyaamaha isagoo fogaysta.
فإذا برق البصر.
Kolka marka indhuhu ay ahaan doonaan kuwa taagan oo wareersan.
وخسف القمر.
Oo dayaxu waa la madoobayn doonaa.
وجمع الشمس والقمر.
Oo qoraxdu iyo dayaxu waa la isku keeni doonaa, ayadoo la isdhex gelin doono ama la isku duubi doono ama la tirtiri doono nuurkooda oo la madoobayn doono iyo wax la mid ah.
يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟
Maalintaa aadanuhu wuxuu odhan doonaa, xaggee weeyaan agabka loo cararaa?
كلا لا وزر.
May, ma jirto agab.
إلى ربك يومئذ المستقر.
Xagga Rabbigaa oo keliya bay ahaan doontaa meesha agabka ah ee loo carari doono.
ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر.
Maalintaasi aadanaha waxaa looga warrami doonaa wixii uu soo hormarsaday oo xumaantiisa ah ama camalo suuban, iyo wixii uu dib u dhigtay oo samaan ama dhaqan xun ah.
بل الإنسان على نفسه بصيرة.
Maye, aadanuhu wuxuu ku ahaan doonaa markhaati naftiisa, maadaama xubnaha jidhkiisa, oogadiisa, gacmihiisa, lugihiisa iyo wax la mid ah ay hadli doonaan oo ay ka hadli doonaan falalkiisa.
ولو ألقى معاذيره.
Haba keenee cudurdaaradiisa si uu u daboolo falalkiisa xun.
لا تحرك به لسانك لتعجل به.
Ha ku dhaqaajin carabkaaga xagga Qur'aanka, Muxamedow sala Allahu calayhi wasallam, si aad ugu dhaqsato isaga.
إن علينا جمعه وقرآنه.
Annaga baa leh inaan kulmino ama aan aruurino isaga Qur'aanka ah iyo inaan ku siino adiga Muxamedow sala Allahu calayhi wasallam kartida si aad u akhrido isaga Qur'aanka ah.
فإذا قرأناه فاتبع قرآنه.
Oo markii aan kuu akhrinay adiga Muxamedow sala Allahu calayhi wasallam oo aad ka dhagaysatay Jibriil xaggiisa, markaa raaco Qur'aanka akhrintiisa oo badi.
ثم إن علينا بيانه.
Dabadeed waxaa leh annaga Allaah inaan kaaga dhigno isaga Qur'aanka ah wax kuu cad adiga.
كلا بل تحبون العاجلة.
Ma aha sida aad mooddaan idinka dadow in iilka aan laydinka soo saari doonin oo aan laydinka jaasayn doonin falalkiinna, laakiinse idinka dadow waxaad jeceshihiin nolosha hadda ah ee adduunka.
وتذرون الآخرة.
Oo waxaad ka tagdaan oo aad dayacdaan tan dambe ee aakhirada ah.
وجوه يومئذ ناظرة.
Wejiye qaar maalintaasi waxay noqon doonaan naadirah, kuwa ifaya oo nuur leh, waa wejiyada mu'miniinta.
إلى ربها ناظرة.
Ayagoo fiirinaya xagga Rabbigood waa Allaah.
ووجوه يومئذ باسرة.
Oo wejiye qaar maalintaasi waxay noqon doonaan baasirah, mugdiyo madmadow oo kuduudsan oo murugaysan, waa wejiyada mushrikiinta, gaalada, xumaanfalayaasha iyo wax la mid ah.
تظن أن يفعل بها فاقرة.
Waxay yaqiininaysaa in maalintaasi lagu fali doono Musiibo dhabar jebisaa iyaga.
كلا إذا بلغت التراقي.
Maye, markii ay naftu gaarto kalaxamaha ilaa iyo margiyaha ayadoo ka sii baxaysa.
وقيل من راق.
Oo waxaa la odhan doonaa, yaa dabiibi kara isaga oo ka badbaadin kara dhimashada?
وظن أنه الفراق.
Oo isagu qofka dhimanaya uu xaqiiqsan doono inay tahay wakhtiga tegiddiisii, yacni dhimashadiisa.
والتفت الساق بالساق.
Oo dhudhun ahaan uu noqon doono mid lagu maro dhudhunka kale oo la kafno. Ama macno ahaan waxay noqon kartaa dhib iyo qaxar loo geeyey dhib iyo qaxar kale. Macnaha waa dhibka geerida iyo tan aakhirada waxa ku soo socda isaga. Waana tafsiirka Adtabari, mujalladka 29aad, bogga 198aad.
إلى ربك يومئذ المساق.
Halka la isku wado maalintaasi waxay ahaan doontaa xagga Rabbiga oo Allaah ah.
فلا صدق ولا صلى.
Kolka isaga gaalka ma rumayn Qur'aanka iyo risaalada Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasallam, salaadna ma dukan.
ولكن كذب وتولى.
Laakiinse sidaasi si ka duwan wuxuu beeniyey Qur'aanka iyo risaalada Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasallam oo ka jeesaday.
ثم ذهب إلى أهله يتمطى.
Dabadeedna wuxuu u kacay isagoo isqaadqaadaya oo isla weyn xagga ehelkiisa, isagoo cajibinaya naftiisa.
أولى لك فأولى.
Balaaye kugu dhacday gaalow, oo misna mar kale balaaye kugu dhacday.
ثم أولى لك فأولى.
Misne balaaye kugu dhacday gaalow, oo misne mar kale balaaye kugu dhacday.
أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟
Ma wuxuu aadanuhu moodaa in looga tegi doono bilaash, la iska dayn doono isagoo aan loo ciqaabin ama aan laga abaalmarin xilkii uu ku waajib yeelay Rabbigii Allaah korkiisa isaga?
ألم يك نطفة من مني تمنى؟
Ma wuusan ahayn nudfah, tifiqo isku dhafmay oo biyaha shahwada ee ninka iyo naagta ay soo tuuraan?
ثم كان علقة فخلق فسوى.
Dabadeed wuxuu noqday calaqa, xinjir. Dabadeed Allaah baa suureeyey oo qaab wanaagsan u yeelay.
فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى.
Oo ka dhigay laba nuuc, lab iyo dhedig.
أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟
Ma wuusan isaga Allaah kanfala waxaasi awoodin inuu siiyo nolol meytida? Haa hoo, wuu awoodaa inuu falo wax waliba.
ربنا الله، ربنا الله، ليس غير الله ربا للعباد.